Markaasuu guskiiu gacanta ku qabanaa, guski maaragtay ayuu gacanta ku qabanayaa. Labada gabdhood dhexduu kaga jiraa, waa ay dhali karaan. Midna waa dhowr iyo 40, midna waa dhowr iyo 20 ama 30 iyo xoogaa. Afxumada ma iska daysid baa qof iisoo qoraya. Walaashaa siilkeedii baan rabnaa inaan mara saarno oo aan dhahno naga qarso iyo kii kula dhashay guskiisa. Afxumuu ku leeyahay, waa lagu edbinaa, waa qadaadaweyn. Wax kumantigaa soo qoray waa ogaa, Xamar buu joogaa. Marka laba naagooduu dhexda kaga jiraa, markaasuu meeshaa guska ah buu gacanta ku qabanayaa. Hees baa u daaran marka, heesta mulaaxo ma ah, mulaaxo maahayne, wuu i xanuunoyaa maaragta. Heesahan qadaadaweynta ay soo qaadaan, qadaadaweyn anigu naqaanaaye, anigu xataa qadaadaweynaan ahay, hadda inaan ka baxaan rabaa. Heesaha qadaadaweynta ay soo qaadato waa i xanuunoyaa. Dhaqan xumada waqooyi lagama yaqaan mugtahay, ma arkeed, waa i xanuunaya wax dhahayo waqooyi ka yimaada heesaha qaadaya. Waa aan la yaabay, waxaan la yaabay canug intuu la eg yahay iyo labada naagooda waaweyn ee canuga dhali karo suu sharaftooda ugu ciyaaraya. Yac ma dhahayaan qawaaro mid ilig jaban, iligtu waa jaban tahay, saasaan u fiirinaa. Iska dhaaf kuwa ku dambaabina, kuwaa faa'iide malaan wax ku dambaabin. Marka warbal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Midaa maalin walba laygu soo sheergarayaa, taas waa soo qaadanayaa. Waa mid Habar Gidira, cayr, cayr iyo Saleebaan iska dhalay. Iyaduna waa cayr, hooyadiidna waa Saleebaan, waa too in adeertay ah. Hadda Nairobi ay tagtay, Xamar ay joogtay, Xamar waa kala soo taakataakan wala socdaa midaas. Muqdisho hadda ka tagta, Nairobi ay joogtaa. Cayuush aa ugu qoran TikToka. Waa naagta Habargidir wax sheegta ama magac cayr wax meel kusoo qorta ama Habargidir naagta ugu raqiisan waa aan arkay. Weligii naagta naag ka raqiisan waa aan arag. Cayr bay kusoo qoratay, kaaga daranta magacay ku ciyaartay. Balaayo ku qaade, balaayo ku qaade. Hooyo ma lahan oo aabba ma lahan oo abti ma lahan oo adeer ma lahan, waa wacal. Qof xalaal ah saas ma sameeyo, qof dad leh. Ani hadda qabiil hadda haddaan caawa Majeerteen caay, odaga ila soo hadlaya, Allah ilameeya aabuu, aabuu qabiilkaa cayn. Daarood haddaan caawa qabiil kamida aan soo aan taataabto caawa, odaga ila soo hadlaya, aabuu Allah ilameeya, aabuu qabiiladaa cayn, dadkaada ku dhex jira u leeyahy. Naagana naasuhoodii iyo dabadoodii baa meeshan yaalla. Waa la yaaba marka dadku dad ma dhalin miya? Ani taasaan is weydiiya. Caawa haddaa qabiil caayo, odaga waa isoo wacaya, wallahi lambarkii waa kanaa. Haa aabo, waryaa reerka maxaa kartaa buu leeyahay. Allaha ilameeya, qabiil ha cayn, kuguma og inaa qabiil caayo u leeyahay odayga. Ilaahay baa iga sarreeya inaan beenii weyse qabaa. Qabiil ha cayn u leeyahay odayga, laakiin dadkaada ku dhex jira waxaa jafo karta jajafo. Naagna naasihii iyo dabadiibay waxay ku wadataa bac khafiif. Marka waxaa isdhaha dadka ma waclaa, dadkan waalid ma laha miya? Ma daawadaan miya waalidiintooda? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tan waay waa intusinaa u kaadi magaca cayr iyo magaca Habargidirba tanaa ku ciyaartay. Ku tarin islaamkan aanan waxba tarin, laakiin gabadha aad is leedahay alla ilahay reerka ay ka dhalata reer laangaab ah waaye, ilmaha ay kugu dhasho soo lagama yaabo.
Abti Fiiri.
Ha.
Ee adiga laba choice baa leedahay.
Ha.
Inaad naftaada u raaxaysato iyo inaad carruurtaada u raaxayso.
Kow. Haye.
Aniga da'dii 20 ilaa 40 anaa soo raaxaystay.
Waaye.
Hadda waxaan rabaa inaan carruurta u raaxeeyo. Fiiri, carruurtaada markaa u raaxaynayso, hooyo shidan, laandheera ah, abti fiican iyo gacaltooyo lagu faanaa loo geeyaa ilmahaaga.
Waaye, Muhanad waa ku soo qabanaya, ii kaadi uga.
Marka ayagaad u raaxaynaysaa adiga inaad Ya.
Okay. Ilmaha waxaad ugu raaxaynaya marka inay qabiil micnaha laandheerayaal ah abtiyaal u yihiin.
Ilmahaagu kow waa inaad laandheero ka dhashaa, laba waa inaad hooyo waxbaratay ka dhashaa, saddex waa inaad hooyo qurux badanoo akhlaaq la'a ka dhashaa si ayagu akhlaaq ugu koriso.
Micnaha gabar asturan oo akhlaaq leh.
Gabar qurux badan si ilmahaagu u qurux badnaadaan, gabar asturan oo akhlaaq leh si carruur akhlaaq leh kuugu dhasho, gabar laandheero ah si aan ilmahaaga loogu dhihin hooyadaadii ree hebel was.
Okay, gabadha laandheerada ah hadday tahay ka hor mid iska dayacan oo meel walba iska taagan?
Fiiri, laandheeruhu bad weeye, adigu dhankaa kaga dabaalatay yay ku xiran tahay, mogtahay abti.
Sideedaba laandheera haddaa maqasho waa bad.
Abti, ama Ilaahay calaf kugu daraa midda laangaabka ah oad ka cararaysid?
Fiiri, Ilaahay calafkiisa kuma qabsanayo oo Ilaahay waxa weeye asaga qoraalka iska leh, laakiin aniga Ilaahay nin dhalinyara salaada subax dukado, dhiig islaan aan gelin, dadka aan xamanin, cid aan dhibaataynin baanahay. Ilaahay waxa aniga weydiisto isiinayaa.
Ilaahay ma waxaad weydiisanaysaa gabar wanaagsan oo adigana ku anfacda, awlaadaadana anfacda, mase waxaad weydiisanaysaa gabar laandheerad ah?
Ilaahay waxaan weydiisanayaa gabar wanaagsan oo gacal lagu faana ka soo jeedo.
Gacan lagu faano sow Islaam inay tahay umaaha?
Maya, no, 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 no. Islaamka fiiri, diintu Carab bay naga soo gaartay annaga. Asxaabihii baa isu laandheeray jiray oo reer Bini Quraysh weeye, hebel hebel, Ansaar waa la isku laandheer, weligeed bay laandheeranimadani jirtay. Aniga wiilkaygu waa inuu abti leeyahay laandheero ah.
Commentiga waxay kusoo qoraya Zakariya isaga kurtun ah.
Taasi dhib male. Fiiri, abuurista Ilaahay iyo qabiil iyo nasabadaanu ka hadlaynaa. Nasabada guurku waa kow bay ka tahay, waxyaabaha la sheegay sunnada bay ka mid tahay. Sakariya asaa kurtun haddaad maqasho, hadda wax aniga i caayaya haddaad maqasho waa laangaab. Fiiri, maalin baa qolis ka
Waa xanaaqsiin maalada, abti.
Ha, maalin baa qolis ka soo furta, waxaa iri laangaab waa ehlu naar. Gabar baa ubax soo tuurata, waa la soo qabtay, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was, eydii ku dhashay was, anigii bay caay ii qabsatay. Taa maxay cadda soo maaha?
Ha.
Yacni anigu ayada uma soconin. Aayar baa waxaa iska yidhi Ilaahay qof laandheeraha ma cadaabo. Waxaan uga jeeday qofka laandheeraha ah oo waajibka lagu leeyahay guto oo xaqa waalidkii guda, Ilaahay ma cadaabaan uga jeeday. Mogta iyadoo kii qabiilkaa u sawirmay.
Sax waay, Sakariye. Abti.
Waagii way ka soo jeed inaan ku dhaga hadlaya u malaysa.
Abti, adiga Shakhsiyan hadda nin waxaa taa Ogaadeen iyo Habargidir iska dhaleen. Ma aaminsan tahay inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ka dhalatay qabiil laangaab ah oo aan mudnayn in laga guursado? Inay jirto gabar noocaa ma aaminsan tahay Soomaaliya?
Qabti, gabar laga guursado inayna jirin ma aaminsani. Ma aaminsani haybsooca oo nasabadda, macnaha inuu nasabad ka liito, laakiin waxaan aaminsanahay inuu personal choice jiro.
Okay, ma aaminsan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay kala laandheeraysan yihiin ama ay kala laangaabsan yihiin, ama qof Soomaali oo laangaaba inuu jiro iyo qof Soomaali oo laandheer inuu jiro? Ma aaminsan tahay adiga?
Horta qodobkii hore, abti, waa isla garanay oo ah Soomaali waa wada nasab. Soomaali waa hal jinsiyad, laakiin Soomaali waana kala dhaqan fiican tahay, waana kala laandheeraysan tahay.
Okay, dhaqanka dhanka guurka ujeedaa mise sida kale caadiga ee bulshada?
Dhan walba, xitaa xididka. Aniga hadda waxaa laga yaabaa magaalada Xamar, waxaan garanayaa anigoo joogo baa qolo Saleebaana oo reeabtiyaashay ah baa waxay qabsadeen nin maqaabulo Ogaadeena.
Waayahay.
Anigu Maxamed Subeed baan ahay, reer Cabdillah ahay.
Si fiican.
Waxaa qabsaday qolo Saleebaana qabsatay Istaadiyo Muqdisho, inta cimaamad ku xiran indhaha uga xireen. Waa waagii Daarood ee wiil la isu leynayay. Anuu ilmo yar baan Adugu
99 91kii. Kii.
Adugu Adugu
Kii. 90-ka, 95-ka meelahaas waa.
Aa, marka ciyaal yar baanahay, waa garanaya, wallahi waan xasuustaa. Haddaad garanayso nin yaba dhaala cayra baa isbartiibada waardiye jiroo haystay.
Si fiican.
Mataqaanaa kii oday yar oo dhuuban oo aad u qayli jiray oo meesha haysan jiray baa markii stadio garoonka dadan baa la geliyey, qaybtii garoonka dabaasha yaa markii la geliyey, aduu ciyaal dee meesha ku baashaalayo, isaga jawi ku qaadanayo, yaa meeshii arkay dhac waa lasoo kala. Hooyaday baa markiiba loo tegey. Waagaana waxaa soo baxay teleefonkii gees dheeraha ah, waa taqaanaa somaa, mobilka.
Alaabtii la isku daqri jiray.
Haa, maamaduna dee markaa waa dadka la yaqaanay ahayd meesha, iyada iyo Xaliimo Khaliif Magool iyo gruubkaasi gruub generaalka ku xiran oo miyay ahaayeen dee habeenkii inta iska horreysay ka mid ahayd.
Si fiican. Live goalka hala qarxiya, asxaabta, qarxiya live goalka mana gaangina dhaca.
Waa la wacay, waa la wacay. Afar baabuur oo tiknika ordaysaa timid dee. Nimankii sooyar baa laga qabtay, waa la isku xiray, dhaca maxkamadda xerayaa la wof. Ninkii waa la sii daayey, xaal iyo xumeyn waxaa la geeyey. Waagaa diyaarad ma jirin, astaankaa la geeyey, waa loo labisay, gaari baa la saaray ilaa waagaa waxaa jiray kalabayrka, waad garanaysaa, laysuma gudbaynin. Ilaa kalabayrka la geeyey, waa laga soo laabtay.
You know why? Aniga hooyaday baa ka dambaysay, because hooyaday oo ka dhimanayso ilmaheeda, carruurteeda yaryarka ah, nin adeeru ah in lagu hor jiijiido, dee ilmahooda uqdad kaga beeranto, waxay ka doorbiday inay inta la dhalatay baa dhimato. 11 wiil oo la dhalatay, lix ka mid ah baabuur soo qaadatay, qaar xitaa baabuur tiknikaa waday. Maalinkaas qof laangaaba oo sakaraada ma u hili kari ani adeerkay hadduu abti yahay? Qof asagu adarisa maalinkaa ma u hili karay adeerkay?
Macnaha qof aan hubaysnayn dheh, qof aan hubaysnayn.
Qof adaris waxaa la yidhahdaa dadka saxabooleyda aan hubka lahayn.
Ah, qof aan hubaysnayn.
ee aan Awoodda lahayn. Haddii qabiil hubays aan hubaysnayn maalinka ay abti ii tahay ama sakaraado ama 0.5, dee abtigay saliid baa loo mari lahaa, MJ oil ah, adeerkay, sooma?
Da MJ ka xisho MJ.
May, dee waa tolkay, waa la kaftamaya, ilma adeer baan nahay raggaasi. Macnaha maalinkaa dee saliid baa loo mari lahaa adeerkay, ma badbaadeen.
Si fiican waa loo suki lahaa.
Shanta wiil ee aniga ee dhashay gabadha cayr buu ku badbaaday. Xaafadda anigu aan joogo waa la yaqaanaa, ilaa Cali Kamin ilaa Xamar Jadiid. Anuu ciyaal Tawfiiq baan ahaa iyo Kuris baan ahaa, laakiin faamilka Xamar Jadiid buu deganaa qaybta, faamilka Xamar Jadiid buu deganaa qaybta.
Abti, hadda tiilaan dheeranimada ummadda u sharaxday iyo faa'iidada ay leedahay. Gabar Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed, fiiriya, adigoo sikiriye ah, wiilkaas Soomaaliyeed, haddii gabar Soomaaliyeed oo qabiil ahaan kasoo jeedo beelaha aan hubaysnayn ama aanan deganada wax la yidhahda qabiil Soomaalida dhexdeeda ee lagu yaqaano inay yihiin reero nabadda jecel, hubna aanan qaadan, haddii gabar noocaa ay ku jeclaato oo ay jacayl dhab ah kuu qaado, ma guursanaysaa mise waxaad leedahay langaab baa tahay?
Marka waxaan leeyahay siida. Abti, hadda kuu sheegayaa, adduunyadan sabdan baa ka jiro, waa la isdilayaa. Geeska Afrika hadda waa car iyo wir. This is no time for langab. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay qabiilka hubaysan in wax lagu darsado. Aniga ayaga ma cusuriyeynayo, malihi waxba ayaan la guursanin malihi. Aniga shakhsi baan ahay, waxaan markasta ku ducaystaa sida anigu aan reer Laandheeraha uga soo jeedo. Fiiri, aniga aabbahay carruurtayadu hal qof oo Soomaalida yar ay dhashay kuma jiro. Dhowr iyo tobanka, dhowr atanka wiil oo aabbahay dhalay, qabiilada ay ka soo jeedaan waa qabiilo wada Laandheera ah. Macnaha waxa uu qofku aaminsan yahay baa jira. Aniga waxaan aaminsanahay laandheeraha in wax lagu darsado haddaa laandheera tahay.
Waayahay, abti, Soomaaliya waxaa soo maray 1991-kii ilaa iyo 2000 dhammaad, 15 meelaha Soomaaliya dagaalo sokay isaga jirtay, waa la isdili jiray. Hadda waddanka dowladda ka dhalatay, waa aragto maalin walbo nin laandheera sheegta ama reerkiisa ay hubaysiina tiirka la geeyaa. Soomaaliya hadda waddadii waxay ku socotaa qofna qof uusan ka awood badnayn ama qabiil uusan qabiil ka awood badnayn. Haddaba way jirtaa, inta badan Soomaalidu maanta kalama awood badna, qabiil qabiil ka adkaada ma jiro. Ka waran gabar Soomaaliyeedoo wax baratayoo, maasha Allah, cunuga ay ku dhashaa meel kasoo saari karto oo berri haddaad adiga dhimato canugeeda korsan karto, maskaxiyan u dhisan oo cilmiyan iyo caqliyan iyo diiniyan u dhisan, gabar nooca oo reer aan hubaysnayn kasoo jeeda sida hadda cadcadka reer Xamarweyne oo kale, ma diidi lahayd gabadhaa?
Abti, yes, tusaalan kuu sheegayaa. Aniga gabar Hawiye markii la yidhaahdo waa Soomaalida ugu waaweyn weeye.
Sax, shucaac baan kaa qaadan.
Oo xiraaba oo cayra oo Caroole Axmeda oo Cabsiye aba ay dhaleen. Ma qof baa maanta adduunku qabiilkadaa dheeraysa, ma garanaysaa? Waa may soo maahan. Haddana shan wiil maalinkay dhashay buu aabbahay ka tegey iyo gabar ayadaa korsatay. Anaa ugu yaraa, aniga ugu yar maalinkan qaan gaaray, gacanta inteeda soo qabatay bay aabbahay noo geysay. Fiiri, waxaan helayaa laandheere laandheera dhalay oo kartina leh, ilmaheedana dhaqaalaysato. Waxaan helayaa wanaagsan. Fiiri, adiga ma waxaa aaminsan tahay dumarka fiican inay qabiilada shurushuurka keliya ku dhex jiraan ee Idrisow, ama qabiilada aan hubaysnayn keliya ay ku dhex jiraan gabdhaha wanaagsan?
Maya. Maya, waxaan aaminsanahay abti, aniga waxaan aaminsanahay in gabar reerkeeda hubaysan yihiin iyaduna jaahilad tahay oo aanan wax baran waxaa iga qiimo badan gabar reerkeeda aan hubaysnayn oo wax baratay oo canugeyga berri iskuulka markuu ka yimaado casharka u meerin karta oo ka sixi karta meelaha ka qaldan. Taasaan aniga ka doorbidayaa.
Fiiri. Fiiri, midaa kuu sheegaya.
Weligay iyo allahay. Ha.
Adiga markaa guursanayso caawo, haddaa kaa gar helo ii garow sida laandheeraha u garow. Adiga markaa guursanayso saddex baa loo guursadaa. Kow, guurka waa inaa farxad ka heshaa.
Laba, waa inaad ku nasataa.
Sax.
Saddex.